Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in haddii la gaaro 26-ka Juun ee sanadka 2015-ka ah ay qaban doonaan oo ay soo dhisi doonaan xukuumad kumeel gaar ah haddii xukuumadda doorashada madaxtinimo xilligeedii ay qaban weydo. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID iyo Waddani oo ay weheliyaan siyaasiyiinta ku midoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku hanjabay in ay xukuumad kumeel gaadh ah soo dhisi doonaan haddii la gaadho 26-ka Juun ee sannadda 2015-ka oo ah maalinta ay kaga eg tahay xilku xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddiiba bay yidhaahdeen ay xukuumaddu ku guuldaraysato qabashada doorasho madaxtooyo inta xilligaasi ka horraysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay isla qaateen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey xildhibaan Reyte oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ee ku abtirsada xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Annagoo ka kooban xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo madasha wadatashiga oo ka kooban muwaadiniin isu abaabulay inay taladooda iyo aragtidooda ka muujiyaan siyaasadda guud ee dalka. Qodobka koowaad, inay dalka ka jirto guud ahaan nabadgelyo taam ah, taasoo muujinaysa inaanay jirin duruufaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad oo ah kuwa doorashada dib u dhigi kara. Sidaa darteedna ay waajib tahay in doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ku dhacaan muddadii sharcigu u cayimay oo ku aadan 26-ka Juun 2015. Inay lagama maarmaan tahay in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha muddadii loo qorsheeyey, sidii horeba loogu wada heshiiyey saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, si loo xaqiijiyo inay dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah, si looga hortago inay soo noqdaan guldalooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee 2012. Inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo qaabka iyo shuruudaha xulashada iyo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ah si loo xaqiijiyo loona hubiyo dhexdhexaadnimada guddiga, si loo abuuro duruufo dimuqraadi ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee u tartamaya ee doorashada ku tartamaya. In haddiiba ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan, in eedeeda ay yeelan doonto xukuumaddu, iyada oo ay waajibkeeda tahay inay qabato doorashada xilligeedii. Inay waajib noqon doonto in wixii ka dambeeya 26-ka Juun 2016 oo uu ku egyahay mandate-ka xukuumadda tani la dhisi doono xukuumad kumeel gaadha oo loo dhan yahay oo waajibkeeda koowaad yahay inay dalka ka qabato doorashooyin. Ugu dambeyn, in haddii marka la gaadho 31-ka December 2015 2014 ay muuqato ama caddaato inaan dalka doorashooyin ka dhacayn xilligii loo qorsheeyey, la bilaabi doono wadahadal ku saabsan abaabulka iyo ka tashiga xukuumadda kumeel gaarka ee kor ku xusan.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.